لا لا تحسب أن الدين بعيد عن حب وحياة، وبهجرك للدين ستحيا تعشق ما قلبك يهوى، أو أن الأيام ستحلو وترى الدنيا شط نجاة. دينك بحر من آمال، شط لجميل الأحلام. ليس الدين كما تخشاه، ذا ممنوع ذاك حرام، فالإسلام جميل حقا هذا ليس.
السلام عليكم ورحمة الله أيها التلاميذ.
وعليكم السلام ورحمة الله أيها الأستاذ.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد. إن شاء الله تعالى waxaan noo bilaabanayo cashiradeenii ku saabsanaay الفقه للصف الثالث. Waxaan soo gaarnay cashirkii saddexaad labaad. Maanta waxaan qaadanaynaa الدرس الثاني, cashirka labaad. Cashirkan labaad wuxuu ku saabsan yahay min shuruudi salaati, salaada shuruudaheeda waxyaabaha ka mid ah. Alislaamu ayaa ka mid ah, waalcaqlu waltamyiizu. Addarsu athaani, cashirka labaad, min shuruudi salaati alislaam waalcaqlu waltamyiiz. Galaaskan galaaska ka horeeya waxaan kusoo marnay shuruud salaat, waa soo marnay, sagaal ayay ahaayeen. Laakiin maanta waxaan baranaynaa galaaskan shuruudu salaati oo faahfaahsan, laga sii sheekeynayo. Mar walba cashirka kan galaaska hore ayuu kasii badan yahay. Marka shuruudu salaati faahfaahinteeda ayaan qaadanaynaa. Addarsu thaani, cashirka labaad, min shuruudi salaati, salaada shuruudaheeda waxaa ka mid ah saddexaan qaadanaynaa: alislaam waalcaqlu waltamyiiz. Ashard alawal, shardiga koobaad oo min shuruudi asalaati, salaada shuruudeeda ka mid ah, alislaam. Shuruudda salaada, qofka intuusan salaada gelin ka hor, qofka inuu islaam muslim yahay waay. Laa tuqbalu salaatu, salaada lagama aqbalayo, wasaa'iru alacmaali, iyo acmaasha oo dhan lagama aqbalayo, ilaa min muslim, qof muslim mooye. Falkaafiru, gaalka, acmaaluhu marduuda, acmaasha oo qabanayo waa lagu celinaya gaalka, lagama aqbalayo. Maxaa u daliila gaal inaan wax salaad laga aqbalaynin, soon laga aqbalaynin, xaj laga aqbalaynin? Qaala tacaala: waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuura. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu yihi: waqadimnaa, waxaan usoo hormarinaynaa, ilaa maa camiluu, waxay sameeyeen oo min camal. Aakhire markay tagaan camalkoodaa la tusaa gaalada, camalkaa samayseen waa kanaa la leeyahay. Fajacalnaahu, markaasaan waxaan ka dhigaynaa, habaa'an, boor camal oo manhuuran la daadiyey, macnaha boor inta lasoo qabsaday oo saas loo daadiyey camal waxaan ka dhigaynaa. Idan salaada shardiga ugu koobaad oo min shuruudi salaad waxaa ka mid ah, ayuha dulaab, alislaam. Qofka hadduu oo islaam yahay, Ilaahay subxana wa tacaala salaadiisa uu ka aqbalaa. Ama alkaafir laa tuqbalu salaatuhu, gaalka salaada lagama aqbalaayo, gaal salaada ma laga aqbalayo. Waa kanaa Ilaahay subxana wa tacaala hadalkiisa u daliila oo yidhi: waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuura. Habaa'an manhuuran, boor la dhahay, eber ah aa laga dhigaa, saanaa loo burburina camalkiisa. Gaalka adduunyada hadduu salaad dadka uu dukan jira xataa Ilaahay kama aqbalayo. Hadduu dadka wax siin jiray wax Ilaahay kama aqbalayo. Islaamka koo waa ashard alawal. Marka shardiga koobaad min shuruudi salaat maxaa waaye? Alislaam. Laa tuqbalu salaatu, salaad lagama aqbalayo. Wasaa'iru alacmaali, acmaasha inteeda kale lagama aqbalayo, ilaa min muslim. Falkaafiru, gaalka, acmaaluhu marduuda, shaqooyinkiisa waa lagu celinayaa, waa lagu radinaya. Qaala tacaala: waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuura. Maxaan u gudbaynaa? Ashard athaani alcaql. Shardiga labaad qofka inuu caqli lahaado waay. Falcaqlu wasiilat lfahmi, caqliga waxaa lagu fahmaa litakaaliif sharciya, waxyaabaha Ilaahay kugu waajibay caqligaa lagu fahmaa. Yani fahamka salaada, inaad salaad dukanaysid, inaad zaka bixinaysid, inaad soomaysid, inaad Ilaahay ka baqaysid, maxaa lagu fahmaa? Caqliga. Hadduu qofka caqli lahayna, faidaa dahaba alcaqlu, caqliga hadduu qofka ka tago, rufica atakliif. Hadduu caqli lahayn qofka, yani wax laguma waajibinayo. Maxaa u daliila arrinkaas?
Liqowli nabiyi sala allahu calayh wasalam, nabiga hadalkiisa ayaa u daliila oo dhahay: rufica alqalamu, qalinka ayaa waxaa laga kor qaaday, can halaatin, saddex. Saddex ayaa qalinka laga dulqaadaa. Saddex qof wax looma qoro, wax looma haysto. Saddexdaas maxaa ka mid ah? Can innaa'im, qofka hurdaaya, xataa yastayqida, ilaa uu ka soo kacayo. Wa can isagiiri, cunuga yar, xataa yakbura, ilaa uu ka weynaanayo. Wa can ilmajnuuni, qofka waalan, xataa yacqila, ilaa caqligiisa usoo laabanayo, ow yafiiqa, ama ka soo baraarugayo. Rawaahu, xadiidkaas, Abu Daawuud waannisaa'i watirmidi wasaxaxahu alalbani. Xadiidkaas culamadan oo dhanaa warinayso, Abu Daawuud iyo Nisaa-i, Tirmidi. Imaamka Albani la dhaho ayaa saxiix ka dhigay xadiidkan, oo sheekh weyn ahaa, Maxamed Naasirudiin Alalbani. Ashart athaani alcaqlu. Caqliga muxuu yahay? Falcaqlu wasiila alfahmi, waa waxaa lagu fahmaa, waa wasiilo lagu fahmo litakaaliif asharciya, waxyaabaha Ilaahay dadka ku waajibiyo caqligaa lagu kala gartaa, oo caqliga qofka uu ku fahmayaa waay. Qaala tacaala: faidaa dahaba alcaqlu, haddii caqliga oo baxo, rufica atakliif, waajibidii waa laga kor qaadaa. Liqowli nabiy sal slam, hadalka nabigaa u daliila oo dhahay: rufica alqalamu can halaatin, qalinka waxaa laga kor qaaday saddex qof. Can innaa'imi, qofka jiifa ayaa laga qaaday, xataa yastayqida, ilaa uu ka soo kaco. Wa can isagiiri, qofka yar, xataa yakbura, ilaa uu ka weynaanayo. Wa can ilmajnuuni, qofka waalan, xataa yacqila aw yafiiqa, ilaa oo caqli lahaado oo wax garanayo. Rawaahu, xadiidkaas, Abu Daawuud watirmidi wanisaa'i wasaxaxu lalbani. Caqliga shardiga labaad oo min shuruudi asalaa, salaada shuruudeeda kan labaad waayo caqliga. Salaada shuruudeeda waxaa ka mid ah alislaam. Kan labaad waa maxay? Alcaql. Qofka hadduu caqli lahayn wax ma fahmaya. Idan caqliga waxaa lagu fahmaa sharciga Ilaahay wuxuu kuu diray, salaadiyaa lagu fahmaa, soonkii. Qofka marka hadduu caqli lahayn, waa aragta qof waalan dadkooba dilaaba. Qof hurdaayo wax muu kala fahmaa? Maya, wax ma kala fahmaa. Ilaahay hadduu qofkaa hurdaayo salaad lagama rabo, wax lagama rabo hadduu hurdaayo. Waxaa lamid a qofki waa miir daboolme, qof suuxayo waa aragteen, iska dhacaayo, caqli ma leh. Idan caqliga nabiga sal slam wuxuu dhahay saddex qof caqliga wax looma haysto: qofka hurdaayo ilaa soo kaco. Kan labaad muxuu ahaa? Cunuga yar ilaa ka weynana. Cunug yar oo gurguuranaya ama 2 sano jiro wax muu kala fahmaa? Qofka oo majnuunka ah oo waalan asigana Ilaahay wax uma haysto xataa yacqila. Saddexdaas shay waa yahay. Shardiga saddexaad waxaan u gudbaynaa. Ashard athalith, shardiga saddexaad, altamyiiz, qofka inuu kala sooc leeyahay. Idaa mayaza asagiiru, qofka cunuga haddii oo kala sooco, bayna alkhayri waashari, khayr iyo shar haddoo kala sooco, waalxasani waalqabiixi, wax fiican iyo wax xun haddoo kala sooco, faqad balaga atamyiiz, qofkaasi wuxuu gaaray sooci, wax kala garashadii ayuu gaaray. Waxadduhu, xadkiisana waxaa waaye 7 siniin, 7 sano waaye. Wa cindahaa, markaasaa, yu'maru bisalaa, salaada la amraya. Liqowli nabiy sal slam, hadalka nabiga ayaa u daliila oo dhahay: muruu awlaadakum, nabiga wuxuu dhahay ilmihiina fara, bisalaati. Meeqa sano? Wahum abnaau 7 siniin, ayagoo 7 sano jiro. Wadribuuhum calayha, salaada hadday ka tagaan ku garaaca, wahum abnaau 10, ayagoo 10 sano jiro. Wafariquu baynahum, ku kala geeya, fi lmadaajic, jiifka. Macnaha markay weynaadaan sariiro gaar ayay lahaanayaan ama sariiro waaweyn oo laba qayb kale ah. Ashard athalith altamyiiz, qofka inuu kala soc lahaado. Idaa mayaza asaqiiru, qofka yar hadduu kala sooci karo, bayna alkhayri washari, khayr iyo shar hadduu kala sooci karo, waalxasani waalqabiixi, xasan waxaa la dhahaa wax fiican, qabiixna waa wax xun, hadduu kala sooci karo, faqad balaqa tamyiiza. Atamyiiza waay macnaha soocidda wuu gaaray, qofta wax kala garanayo waay. Waxadduhu 7 siniin, goormee la gaari karaa? 7 sano. Wa cindahaa, 7 markuu gaaro, yu'maru bisalaati, salaad ayaa la amraya. Liqowli nabiy sal l slam: muruu awlaadakum bisalaati, ilmihiina salaada amra, fara, u sheega, wahum abnaau 7 siniin, Ayagoo 7 sano gaaray. Wadribuuhum calayha, ku dila, wahum abnaau cashrin. Hadduu 10 sano gaaro aan dukanaynin, waa la tuma. Wafariquu baynahum, ku kala geeya, fi lmadaajici, macnaha jiifka u kala badbedela. Xadiidkan shardiga ugu dambeeya waaye cashirkeena ku saabsan yahay tamyiis, kala sooc, qofka inuu wax kala sooci karo. Laakiin canuga yar hadduu wax kala sooci karin, salaad wax salaad la amraayo, salaad looma haysto. Haddii laakiin cunuga wax kala fahmayo, kheer iyo shar, timir iyo dhuxul uu kala fahmaya cunugi, yaa xumaan iyo fiicnaan uu kala fahmaya, salaada ayaa la amrayaa. Waa goormee? Markuu gaaro 7 sano. Haddii oo 10 sano gaarane waa la tuma haddii oo salaada ka tago. Hadduu 15 sano gaaro ka waran? Gurigaa laga burinaa. Waxaa waay hadduu salaad dukan waayo, baraka la-aan uu guriga usoo jeedaa, ka baxaa laleeya guriga, orod joqoraayaashaas iyo mooryaantaas dhexgal iyo superpower iyo balaayo dhexgalaa laleeyahay. Haddii guriga qofaan dukanaynin guriga laguma hayn karo, barakada dhan oo guriga ka qaadaa. Guriga maanta o dhan dagaal, qaylo, dhibaato le ka dhacayso. Maxaa keenay? Salaad ma leh. Marka salaada ku dadaala. Waktiga haddaa la weynaado, salaada Ilaahay waajibay ku tahay qofka. Haddoo 5 sano, 15 sano gaaraba, salaada waajibay ku tahay. Haddii uu ka hooseeyo qofka, hadduu dukan waayo, waa lala dagaalamaa. Waxaa leeyahay, haye, salaada dukan weysa maanta. Marka shardiga intaas ayuu ku egyahay. Ashard athalith, shardiga saddexaad, atamyiiz. Idaa mayaza asagiiru, cunuga yar hadduu kala saaro, bayna alkhayri washari, wax fiican iyo wax xun, waalxasani waalqabiixi, khayr iyo shar iyo wax fiican iyo wax xun hadduu kala saaro, faqad balaga tamyiiza waxadduhu 7 siniin. Wa cindahaa, markaas ayaa yu'maru bisalaati, salaada la amrayaa, liqowli الnabiy sala allahu alayh wasalam: muruu awlaadakum bisalaati yah wahum abnaau 7 siniin, 7 sano markay gaaraan. Wadribuuhum calayha, ku dila oo ku garaaca, wahum ayagoo gaaray abnaau cashrin. Wafariquu baynahum, kakala ku kala jifiya, fi lmadaajici, jiifkana u kala bedela, macnaha kala geeya. As'ilatun wa tamaariin, su'aalo iyo tababaro. As'ilatun wa tamaariin. Su-aasha koobaad: limaada laa tuqbalu asalaatu min alkaafir? Salaada gaalka maxaa looga aqbali waaye? Limaada laa tuqbalu asalaatu min alkaafiri? Maxaa salaada looga aqbali waaye gaalka? Su-aasha labaad: mataa yu'maru asagiiru bisalaati? Cunuga yar goormee la amrayaa salaada inuu dukado? Wa mataa yudrabu, goormee lagu garaacayaa, calaa tarki salaati, salaada inuu ka tago? Cashirkeeni maanta aan ku baranay, cashirkii labaad oo fiqiga ah, cashirkeena maanta intaas ayuu ku egyahay. Wa ilaa darsin aakhara in sha Allah, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.